Soomaalidu waxay yidhaahdaan ninna dhiiggiisa kama tillaabsado. Hadduu og yahay wiilkan yarkee faasidkee shuduudku ku dhacay, tilaabadaa hadduu qaado inuusan ka dambaynaynin hadduu og yahay, 100 xisaabood buu kala jarayaayoo isu geynayaa intuusan ku tillaabsanin. Laakiin hadduu og yahay waxa hadduu sameeyo maalmo in la xidhi kadibna la sii dayn, odayaalka qabiilku inuu u ergoon doono, la sii dayn doono, inuu fakan doono hadduu og yahay, asaguna wuu samayn, in ka dambaysana way ku dayan doonaan, noloshiiyo istiqraarkiiyo nabadgelyadu waa fasaadaysaa. Yaa ulil albaabi, intii caqliga lahaydow, intii gaalo raacday ma aha, munaafiqiinta ma aha, inta fahamkoodiiyo caqligoodu meeshii Ilaahay rabay gaadhi waayey ma ah. Yaa ulil albaabi, inta garashada lahow, war qisaasta waxaa idinku sugan iyo xuduudda Ilaahay inaad oofisaan, nolol baa idinku sugan, istiqraar iyo xasilooni baa idinku sugan, inaad nabad gashaan oo ehelkiinnu idiin nabadgalo, oo xoolihiinnu nabadgalaan, oo naftiinnu nabadgasho, oo dhiiggan daadanaya istaago, oo dumarkan la kufsanaya u istaago, oo uu dhammaado soo afjarmo. Walakum fi lqisaasi xayaatun, halkaasay ku jirtaa. Ma aha nidaam gaala noo keentay, ma aha, ma aha bini aadam wuxuu malmaluuqay, maaha, ma aha xeer jajab odayaal dejiyeen, maaha. Walakum fi lqisaasi xayaat, sharciga Ilahay wey tabaaraka wa tacala.